Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysaa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noola joogto, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa aflaamta xiisaha badan ee markaas sanadka usoo bixi doona fanka Telugu, iyo sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa actorka caanka Thalapathy Vijay oo markaa ku dhawaaqay filimkiisa 67aad, iyo sidoo kale waxaa fiirinaya filimka Pathaan halkuu maraya ganacsigiisa, maadaama muddo 7 cisha filimkan tiyaatarada saarnaa. Ayaa fiirin doonaa 7da maalin ama asbuuca tiyaatarka saarnaa filimka wuxuu ganacsi sameeyey, iyo sidoo kale waxaa fiirin doonaa filmadii classic ah ee markaa bishii January horaanteeda soo baxay kala Varisu, sidoo kale Thunivu, iyo sidoo kale labada film ee kala Waltair Veerayya, sidoo kale Veera Simha Reddy. Muddadii toddobaadka saarnaa, aan iraahday muddadii tiyaatarada saarnaayeen, ganacsigooda meeshuu marayay, iyo sidoo kale darajada markaa heerka ay gaareen, haddii noqon lahay blockbuster iyo sidoo kale hit, meeshay gaaraan isla fiirin doonaa. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad, filimkan waa filim aada u xiiso badan, si weyn loo sugayay, maadaama filimkan muddo filimkan la sugayay in markaa lagu dhawaaqo, maadaama sanadka 2020 la sheegay, shaaca laga qaaday xidiga lagu jecel Thalapathy Vijay inuu markaa directorka cabqariga ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj inuu markaa la sameyn doono film classic oo markaa big movie noqon doono, oo markaa luuqadaha kala duwan ee Koonfur Hindiya filimka lagu daawan doono. Labadan shakhsi dhow kala waxaa kula shaqeeya filimkii Master oo markaa la daawan sanadii horaantii sanadka 2021, kaasoo noqday super hit, ganacsi waaliyan ka sameeyay dhanka tiyaatarada, iyadoo markaa xilli lagu jiray corona awgeed. Filimkaas wuxuu noqday filim markaa ganacsigiisa ku dhawaad gaara 200 crore. Hadduu filimka xilli barwaaqada hadda lagu jiro sanadka 2003, haddii markaa tiyaatarada saari lahaa filimkaas, wuxuu ganacsigiisa gaari lahaa 300 crore. Haddana xidigan filimkiisa Varisu ayaa ganacsigiisa wuxuu maraya ku dhawaad 290 crore, wuxuuna ku jira waqti fiican. Filimkaas wuxuu noqday super hit. Haddana filimka xisaab badan lagu dhawaaqay Thalapathy 67, isagoo filimkan laiskugu keenay jilayaal kala duwan ama shakhsiyaad kala duwan marka laga keena fanka kala duwan Hindiya, haddii noqon lahayd Bollywood iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Waxaa lagu wareeyay actorka lagu jecel yahay Sanjay Dutt oo marka dhankaasi Bollywoodka haddana Koonfur Hindiya soo tilaabay, maadaama filimkiisa ugu horeeyay Koonfur Hindiya sameeyay filimka KGF ama Taxriin KGF Chapter 2. Haddana filimka cusub ee Thalapathy 67 ayuu xidigan qayb ka noqday, wuxuuna ku matalay laadar awood badan, waxaana isqaban doonaa Thalapathy Vijay. Haddana filimka ruucadayaal kala duwan markaa ka mid yihiin. Sidoo kale actorka caanka Arjun Sarja marka fanka Taamiilka markaa saameyn balan ku leh ayaa filimkan kale ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Mansuur Cali Khan oo inta badan kasoo muuqda filimada Tamil iyo sidoo kale filimada Karnataka, inta badana doorar adag qaatay, u badnaatay filimada doorar kala marka kasoo muuqda filimka. Waxaa laga yaabaa inuu markaa door laadnimo filimka kasoo muuqdo. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Priya Anand filimka door adag ay ka qaadan doontaa. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Trishana filimka Trisha kuwaad ay ku matali doontaa, waxayna lamaantiis ku matali doontaa Thalapathy Vijay. Hore labada filmo kala duwan marka classic-ga dhanka tiyaatarada wacdaro ka dhigay hore isla sameeyeen. Haddana filimka Thalapathy 67aad oo markaa weli magaca loo bixin oo markaa lagu soo koobay Thalapathy filimkiisa 67aad ayay markaa la sameyn doontaa xidigta lagu magacaabo Trisha oo markaa waqti fiican ku jira, maadaama filimkeeda ugu dambeeyay Ponniyin Selvan noqday blockbuster weyn, ganacsi waaliyana ka sameeyay dhanka tiyaatarada. Haddana filimkan xiisaha badan ay qayb ka noqon doontaa xidigtan. Haddii aan ku noqono filimka Thalapathy 67, waxaa sameyn doona directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Directorkan wuxuu inta badan sameeyaa filimada classic ee markaa loo yaqaan Gangster Universe, waxaana ugu horeeyay filimkiisa Kaithi la daawo sanadii 2019, kaasoo noqday blockbuster weyn. Haddana waxaa ugu xigay filimkiisa Master oo markaa sameeyey Thalapathy Vijay. Sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Vikram oo hadda sanadka 2022 soo dhaafay bishii Juun, kaasoo wacdala dhigay ku dhawaad gaaray 400 crore oo markaa Kamal Xasan hogaamiye ka ahaa. Haddana filimkan xiisaha badan ayaa lagu dhawaaqay, waxaa la daawan doonaa 6da bilood ee sanadka 2023. Sidoo kale maanta ayaa filimka shaqadiisa la bilaabay. Sidoo kale filimka 3 bilood xiriir ayaa markaa shaqadiisa socon doontaa, ilaa 4 bilood ayaa filimka shaqadiisa socon doontaa, waa sida shaaca ka qaaday tiimka filimkan iska leh. Asxaabta, filimkan wax kasoo kordhan waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa diiradda saari doonaa filimada Telugu sanadka usoo bixi doona, ugu horeysa bishan markaa February, maanta bishan markaa 1 tahay. Haddii aan soo qaadano filimada kale, filimka lagu magacaabo Amigos oo marka la daawan doono bishan February 10-keeda. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Nandamuri Kalyan Ram, waana filim xiisa badan Nandamuri kusoo laabanayo maxaa la tan iyo filimkiisa ugu dambeeyay Bimbisara, kaasoo noqday double blockbuster weyn oo daawada bishii Agost 2022 ama sanadkii hore aan soo dhaafnay ayaa la daawaday filimkaas. Waxaana Bimbisara kaasoo noqday blockbuster weyn. Haddana filimkan xiisaha badan Amigos lagu magacaabo, saddex door oo filimka kala duwan ayuu filimka ku matalaya, waana filim xiisa badan oo daawan doona sanadka 2023. Weliba bisha February 10-keeda ama asbuuca dambe ayaa filimka tiyaatarada loo saari doona xidigan, iyadoo markaa filimka maalinta Jimcaha filimka nagu soo hada filimka laga soo bandhigi doono goosgooskiisa dhammaystiran. Hore filimka waxaa laga soo bandhigay teaser kooban oo filimka lagu xaysiinay doorar kala duwan oo filimka kasoo muuqan doona.
Balse hadda trailer kastoo dhamaystiranaya filimka lasoo bandhigi doonaa si marka loo ogaado filimka sheekadiisa marka meesha ku jihaysan doonto iyo xiisaha filimka loo qabo, maadaama filimka teaserkii laga soo bandhigay aada loo soo dhaweeyey, iyo sidoo kale filimka heesaha lyricska filimka laga soo bandhigay aad ayaa looga soo dhaweeyey marka loo fiiriyo dhanka YouTube-ka ama barta YouTube-ka filimkan laga soo dhigay heesaha kala duwan iyo sidoo kale filimka teaserka laga soo bandhigay. Sidoo kale filimka xidigta lagu magacaabo Ashika Ranganath ayaa filimka xukuumadda doorka tirshada, halka shactiroolaha caanka Premjina filimkan ka qaadan doono kaalin adag oo marka saaxiibka filimkan ku matalay Nandamuri Kalyan Ram oo filimka ku matalay saddex door oo kala duwan. Sidoo kale filimka tiimka filimka iskana ee maalmaha foodan uu saaysa wuxuu sameyn doonaa promotion ama xayeysiin u gaara filimkan, maadaama filimka hal toddobaad oo keliya filimkani ka dhiman tahay xilliga markaa tiyaatara la saari lahaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Shakuntala ee markaa hogaamiyey tahay xidigta lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Filimkan waa filim xiiso badan, waxaa la wada xidiga lagu magacaabo Dev aniraaha Dev Mohan. Waxaan tiyaatarada saari doonaa 17-ka bishan February ama hal toddobaad kadib marka filimka ee Amigos markaa tiyaatarada la saaro. Hal toddobaad kadib ayaa filimka la saari doonaa tiyaatarada, waana filim xiiso badan. Samantha filimka tirsho filimka ku matalayso, Dev Mohanna filimka xidigtan oo garab siinayo. Xidigtan filimkeeda ugu dambeeyay Yashoda wuxuu noqday hit ama filim markaa macaash laga helay, maadaama filimka ganacsigu soo xareeyay ku dhawaad 30 crore. Haddana filimkan xiisaha badan ayaa lagu dhawaaqay markaa lagu magacaabo Shakuntala. Filimkan sanadka 2020 horaantiisa ayaa filimka lagu dhawaaqay la sameyn doono. Filimkan sameyntiisa waxay qaadatay wajiyo kala duwan, sidoo kale dhowr jeer kala duwan ee filimkan baaqday, iyadoo marka loo saameynta coronavirus marka sanadkii horaantii sanadka 2020 ee markaa ku dhufatay dhankaasi oo Hindiya oo marlabaad kusoo laba kacleysa saameynta coronavirus ayaa filimka aweed u baaqday. Haddana sanadka 2023 bisha 17-ka February ayaa filimka shaaca laga la daawan doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ravanasura, waxaana hogaamiyey ka xidiga lagu jecel yahay markaa Ravi Teja oo dhowaanaha ku jira waqtigiisa ugu fiican, maadaama labadiisi filim ugu dambe markaa kala Dhamaka iyo Waltair Veerayya markaa muuqaal martiyo filimkaasi ku leeyahay ee labada film noqday laba film oo blockbuster waaweyna. Haddana xidigan wuxuu ku jira waqti fiican, isagoo film actorkan uu soo maray waqti ciriiri oo markaa labadiisii film ee markaa kala ahaa Khiladi iyo sidoo kale Ramarao on Duty ee markaa noqday laba film oo markaa xidigan ka burburay. Balse hadda xidigan oo kasoo kabtay markaa waxaa kasoo labada film ee kala Dhamaka iyo Waltair Veerayya, oo halkan Waltair Veerayya ku leeyahay muuqaal martiyo adag oo markaa la xifaaltami doono Chiranjeevi. Haddana filimkiisa xiisaha badan Ravanasura oo markaa maalmihii hore soo dhaafna laga soo bandhigay teaser xiiso badan, haddana shaac laga qaaday filimka la daawan doono 7-da Abriil ama sanad 7-da Abriil ayaa filimka la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxa filim kale xiisaha badan soo qaadan karna waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bhola Shankar oo markaa hogaamiyey ka Chiranjeevi. Sidoo kale labada gabdhood ee kale markaa Tamannaah Bhatia iyo sidoo kale Keerthy Suresh ee labada xidigna filimkan ka qaadan doonaan door adag ama ku matali doonaan lamaanta xidiga lagu jecel yahay Chiranjeevi. Haddana filimka xiisaha badan waxaa lagu dhawaaqay 14-ka Abriil in markaa filimka tiyaatarada la saari doono, balse waxay u badan tahay filimka in markaa dib loo dhigi doono, maadaama laba filimkiisa ugu dambeeyay ahaa markaa Waltair Veerayya la daawado bisha January. Waxaa laga yaabaa filimkan bilaha aan idhaahday May in filimka loo weeciyo, iyadoo markaa filimkan si shaaca laga qaado weli markaa filimka shaqo lagu wado, balse tiimka filimka iskale wax shaaca laga qaada filimka la daawan doono 14-ka Abriil. Wixii kasoo kordhana filimkan waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadkiina xiga. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dasara oo markaa hogaamiyey ka yahay Natural Star Nani. Filimkan waa filim xiiso badan. Natural Star Nani wuxuu kalsooni badan ku qabaa filimka inuu markaa tiyaatarada ku qabsan doono sanadka 2023, iyadoo filimka la daawan doono 30-ka Maaj ayaa filimka la daawan doonaa. Waana filim xiiso badan oo xidiga lagu magacaabo Nani filimkan uu kusoo laabanayo. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Star Studios ayaa filimkan xidigan u maalgelinaysa. Sidoo kale shirkadda ee ninka lagu magacaabo Srikanth Odela ayaa filimkan directorka magaasimay. Sidoo kale maalmo dhow filimka wax laga soo bandhigay teaser xiiso badan uu Nani ku xarakeeyo markaa doorkiisa khamarjinimada filimkan ku muuqato uu markaa shaashada kusoo geli doono 30-ka Maaj ayaa filimka tiyaatar loo saari doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddana wax soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Adipurush. Adipurush waana filim xiiso badan oo soo bixi doona sanadka 2023, iyadoo filimkan oo hogaamiye ka yahay Prabhas, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Sunny Singh oo markaa Bollywoodka shacbiyad markaa ballaaran ku leh, inta badan kasoo muuqda filimada comedy. Iyo filimkan wuxuu ku leeyahay door adag oo markaa doorka saameyn badan filimka kuma laha. Sidoo kale xidiga filimkan wuxuu shaqadiisa hore filimkan ama qorshuhu filimka in la daawado 12-ka January 2023, balse filimkan shaqadiisa oo markaa aada loo liiday iyo sidoo kale filimkan aayadda VFX lagu tagay awdeeda filimka dib loo dhigay. Waxaa la daawan doonaa June 16-keeda ama bisha lixaad ee filimka 16-keeda ayaa filimka la daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, waxaana hogaamiyey ka Pawan Kalyan. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa la iskugu keenay dad awood badan.
Ee markaa ka mid yahay xidigta lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, Bobby Deol. Waana filim classic oo markaa sanadka 2023 xidigan la imaan doono. Sidoo kale dooro kala duwan xidigta lagu magacaabo Nora Fatehina filimka kaalinaad ay ka qaadan doonta, iyadoo filimka kasoo muuqan doonta door oo markaa item dancer ee filimka kaga soo muuqan doonta. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto ee maalinta Independence Day dhankaasi Hindiya filimkan la daawan doonaa. Sidoo kale ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Salaar oo markaa hogaamiye ka yahay Prabhas. Horena uga soo qaadana filimkii Adipurush. Sanadka kale waxaa soo bixi doona laba filim oo kala duwan oo markaa kale Adipurush iyo Salaar, halka Salaar oo markaa filimkan uu agaasimi doono ama director ka noqon doono directorka lagu jecel yahay Prashanth Neel, oo hore u sameeyay labadii filim ee kalaha KGF Chapter 1 iyo sidoo kale Chapter 2. Haddana filimkan classica Salaar ayuu actorkan agaasimi doona. Sidoo kale xidiga lagu jecel yahay Prithviraj Sukumaran oo markaa laga dhamay dhankaasi fanka Malayalamka ee filimka kaalinaada ka qaadan doona. Sidoo kale xidigta caanka Shruti Haasan filimka kale ee doorka tirshada ee xidigtan ka qayb qaadan doonta. Xidigtan waxaa ku jira waqti fiican maadaama labadii filim ugu dambeeyay noqdeen blockbuster iyo sidoo kale super hit. Haddana sanadka laba waxaa u diyaarsan filimka Salaar oo la daawan doono bisha 30-ka September 2023. Asxaabta, sideedii filim kasoo qaadanay fanka Telugu intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabta, waxaa ka tagnaa labada filim ee kale ee SMB oo markaa hogaamiye ka yahay Mahesh Babu oo aan weli shaac laga qaadan xilliga rasmiga la daawan doono, waxaana ugu badantaa sanadka 2024 la daawan doono. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadan filimka lagu magacaabo Pushpa The Rule oo markaa hogaamiye ka yahay xidiga lagu stylish star Allu Arjun. Filimka qorshuhu waxa waa in la daawan December 2023, balse filimka wax loo dhigay dib oo waxaa la daawan doonaa feestada markaa loo yaqaan Sankranti oo markaa ku beega 12-ka January 2024 ama hal sano ka bacda filimka la daawan doonaa, iyadoo filimka shaqadiisa marka xawli u socoto oo filimka shaqadiisa lasoo gabagabeyn doono 6da bilood ee markaas fooda ugu soo haysa. Asxaabta, intaas kusoo gabagabeynaa filimada Telugu markaa ugu xiisaha badan ee markaa la sugi doono sanadka 2023. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muuqaalkan kusoo afreemeynaa ganacsiyada aflaamta markay sameeyeen filimada ugu dambeeya tiyaatara saarnaa. Waxaana ku bilaabeynaa filimka lagu magacaabo Pathaan oo marka waqti fiican ku jira, maadaama filimka ganacsigiisa guud dibadda filimka uu ka tallaabay ku dhawaad 600 crore. Filimkan hogaamiyaalka SRK, sidoo kale Deepika Padukone, John Abraham filimkan ku matalay awood badan, halka megastarka caanka Salman Khan filimkan kusoo muuqalaya door adag ama muuqaal martiya filimkan ku leeyahay cameo. Sidoo kale filimkan xisaab badan haddii aan fiirino, maalintiisa ugu dambeeyay toddobaad filimkan ganacsigu sameeyey wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 23 crore, halka filimka ganacsigiisa guud marka la fiiriyo luqadda Hindi lagu daawado wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 330 crore. Sidoo filimka ganacsigiisa guud dibadda filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 634 crore, waana filimka ugu horeeyay markaa muddo toddobaad filimkan ku noqday all time blockbuster. Waa rikoor kale uu markaa dhigay xidiga markaa lagu magacaabo SRK oo filimkan hogaamiye ka ah. Filimkan 7 Days wuxuu ku noqday film all time blockbuster. Filimkan haddii uu ganacsigiisa socdo, wuxuu ku dhawaad wuxuu gaari doonaa ku dhawaad 1000 crore. Asxaabtiisaas ay ka cusub akhbaaraadka ee filimka lagu magacaabo Pathaan oo markaa ganacsigiisa ka tilaabay ku dhawaad 600 crore, gaarana darajada markaa loo yaqaan all time blockbuster. Sidoo kale waxaa soo qaadananaa filimada Telugu kala filimka Waltair Veerayya, sidoo kale Veera Simha Reddy. Haddii aan ku bilowno filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya markaa hogaamiye ka Chiranjeevi, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Shruti Haasan iyo sidoo kale xidiga Prakash Raj filimkan ku matay lada awood badan. Filimkan wuxuu saaran yahay ku dhawaad tiyaatarada 19 maalin ayuu filimka tiyaatarada saaran yahay, isagoo filimka ganacsi soo xareeyay ku dhawaad 216 crore, halka qolyaha cajalada qayba filimkan ka heleen ku dhawaad 126 crore, iyagoo marka hore filimkan ku iibsaday ku dhawaad 89 crore. Halkaasna filimkan qolyaha tiimka iskale shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makersna filimkan profit faa'iida ayaa u bilowday, maadaama filimkan ganacsigiisa guud markaa marayo ku dhawaad 200 crore. Markaa filimka ka tilaabay u dhow dhow yahay filimkan ku dhawaad markaa gaaro ku dhawaad 250 crore ilaa 230 crore filimkan la filaya ganacsi inuu gaaro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy markaa hogaamiye ka yahay Nandamuri Balakrishna iyo sidoo kale xidigta lagu magacaabo Shruti Haasan oo markaa labada filim markaa doorka tirashada ka qaadatay. Sidoo kale filimka ganacsigiisa wuxuu maraya ku dhawaad 130 crore, halka qolyaha cajalada qayba filimkana ka heleen ku dhawaad 77 crore, iyagoo marka hore ku iibsay 74 crore. Ku dhawaad 3 crore oo profit ayay filimka ka heleen. Filimkaas sidaas wuxuu ku noqday film hit ah oo markaa macaash laga helay. Sidoo kale filimkan, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Varisu iyo sidoo kale filimka Thunivu, halka filimka Varisu ganacsigiisa ku dhawaad uu maraya ku dhawaad 290 crore. Kuwa qolyaha cajalada qayb filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 145 crore, halka marka hore ku iibsadeen ku dhawaad 138 crore. Faa'iida filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 107 aan idhaahay 8 crore ay filimka ka heleen. Filimkana wuxuu noqday filim hit ah. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Thunivu uu markaa hogaamiye ka yahay megastarka caanka ninka lagu magacaabo Thalapathy aan idhaahay Thala Ajith Kumar. Filimkan xiisaha badan wuxuu tiyaatarada saaran yahay ku dhawaad 21 cisho.
Labada filim markaa kale Varisu iyo sidoo kale Thunaivan 21 cishay labada filim isku saaran yihiin, iyadoo 11-kii bishan bisha soo dhaafna January markaa tiyaatarada la wada saaray. Haddii aan fiirno filimka Thunaivan ganacsigiisa meesha uu maraya, wuxuu maraya ku dhawaad 198 crore ayaa filimkan u maraya wadartiisa guud, halka Tamil Nadu oo kaliya filimkan uu kasoo xareeyay ku dhawaad 180, aan iraahday 118 crore. Sidoo kale filimkan xisaab badan wuxuu noqday filim super hit oo markaa macaash laga helay, maadaama filimkan ku dhawaad 15 crore filimkan macaash laga helay. Sidaas ayuu wuxuu noqday filim markaa super hit. Bishan January waxay noqotay bisha kaliya markaa macaash fara badan markaa shabakadaha kala duwan ee markaa ka helaan tiyaatarada. Haddii aan isku darno filimada kale ah marka Telugu iyo sidoo kale Tamil iyo sidoo kale filimka Pathaan oo markaa ganacsi saaran. Haddii aan fiirno fanka Hindiya sanadkan, aan iraahday sanadka ugu horeeya, bisha ugu horeysa January, ganacsiga markaa aflaamta sameeyeen waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 1400 crore markaa soo xareeyeen bishii January filmaantii tiyaatarada la saaray, taasoo ka dhigantay bishii ugu saameynta badan markii la joogo fanka Hindiya. Waxay noqotay bishan January markaa sanadka 2023 bilowga ah, waxaana lasoo xareeyay ku dhawaad 1400 crore, waana waxay noqon doontaa bishii lacagaha ugu fara badan lasoo xareeyay sanadkan 2023. Asxaabta, maanta muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxay kasoo korana muuqaaladan waxaan kusoo gobin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka heshaan muuqaalka like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.